Ugu dambeyn waa la gaaray wakhtigii ballanta, waxaana kulmaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi wuxuu ka dhacaya aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaana kulankaasi codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo laga codsaday Farmaajo ayna yeelanayaan kulan is araggiisa ama heerkiisu uu sarreeyo. Dhinacyadan markii hore waxay haysteen guddi dhexdhexaadina oo laba dhinacba waxa ay ka wada hadlayaan qaab notice usoo gudbiyey. Farmaajo gurigiis waxaa ugu tagay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir Cali Balcad iyo wasiiro kale oo uu ka mid yahay Beene Beene. Raggaasi dhammaantood waxay ka socdeen dhinaca xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana ay ku qancinayeen Farmaajo inuu la fadhiisto Xasan, qodobada laga wada hadlayana si hordhaca ay ugu sii sheegaan. Farmaajo tiimkiisa ayaa raggaas iyaguna qaabilay. Waxaa ka mid ah wasiir hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Alankey, Cabdirashiid Duqa iyo rag kale oo ololaha Farmaajo ka shaqeynaya. Dhinacyadii ugu dambeyn wadahadalkooda wuu isfahmay, waxaana caawa Villa Soomaaliya ku shiraya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankooda waa mid albaabada uu u xiran yahay oo dhinacyadii horay dhexdhexaadinta iyo waraaqaha uu kala gudbinayay hadda dibad joog ayay ka yihiin. 4 saacadood oo foolka foola ayaa la is hor fadhiisanayaa, waxaana laga wada hadlayaa ajendayaal waaweyn oo masiiriya. Xasan Sheekh wuxuu nin ka duwan mucaaradka oo dhan u arkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma jirin mucaarad noocan ama darajo intaa la-eg uu gaarsiiyey madaxweyne Xasan Maxamuud ama kulan heerkiisa intan la egyahay oo la qaatay. Farmaajo dabir mashida iyo laftirkiisa wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga oo ugu sarreeya taliya Odawaa, wuxuuna kala shiray nidaamyo uu rabo inuu meel mariyo haddii xilka ama darajada ugu sarreysa Soomaaliya uu ku guuleysto. Qodobada laga hadlaya ilaa ay hadda maxay yihiin? Farmaajo warkiisa ma cad yahay mise waxaa laga yaabaa in garabka Xasan uu xagliyo? Qodobadaasoo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa warar madax bannaan oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey ayna qoraysay warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa sheegayay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga codsaday in uu kulan kula qaato Villa Soomaaliya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed aan idhaahda ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa laga codsaday in kulankan uu yahay mid heerkiisu sarreeyo, islamarkaana isaga oo lagu casuumay ayna tahay inuu ka qayb galo wax muhiima, sida ilo xog ogaal ah ay ku warramayaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aqbalay guddigii dhexdhexaadinta ahaa, iyada oo kulankanna sidii markaasi ugu habbooneed uu u socdo, suurtagalnimada labada dhinac inay kulmaanna ay markaasi tahay wax fudud sida lasoo sheegayo. Guddiyo ayaa la isu dirsaday. Waxa laga wada hadlayo waxa ugu waaweyn shan qodob sidana loo xaqiijiyay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu rabaa inuu Farmaajo ka dhaadhiciyo muddo kororsi 2 sano ah oo uu ku qabanayo doorasho qof iyo coda. Xasan wuxuu leeyahay teendhadii haddii aan ku laabanno, mar waad iga adkaatay, mar waan kaaga adkaaday, mar kale nasiibkeen ayaan kala qaadaynaa. Waxa uu leeyahay marka madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa suuragal ah in haddii doorashada noocaana aan qabanno oo qof iyo codka ah, maadaama shacbiyadaadu badan tahay aad iga adkaan karto, aniguna dhowr iyo 70 jir baan ahay, way igu filan tahay buu qabaa. Dabcan Xasan wuxuu rabaa sidaas inuu ku qanciyo Farmaajo. Qodobka labaad wuxuu yahay in madaxweyne Farmaajo lagu qanciyo wax kabedelkii lagu sameeyey doorashadii. Waan ka soo hadalnay qodobka doorashada laysku hayo. Waa madaxweyne Farmaajo in wax kabedelka dastuurka lagu qanciyo, maadaama dastuurkan qabyada ah 2012 ilaa maantadan qof walba ahina uu ku haminayo inuu isaga wax kabedel ku sameeyo. Xasan waqtigiisa in la joogo oo ay tahay in loo daayo ayuu ka dhaadhicinayaa Farmaajo. Qodobka saddexaad, in uusan la mid noqon Farmaajo madaxda kale ee mucaaradka ah, Shariif, Cabdiraxmaan, Khayr iyo ragga kale oo Saacid ku jiro. Waxaa laga dhaadhicinayaa Farmaajo inuu leeyahay nin ama uu yahay nin darajadiisa ama mansabkiisu ka sarreeyo dadkaas. Waa beerlaxawsi siyaasadeed baa la oran karaa qodobkan saddexaad. Markii la fiiriyo, waxaa leeyahay mansiladaada iyo martabada maanta aad joogto way ka sarreysaa raggaas, rajadoodu in la doortana aad bay u hooseysaa, tartanka reality-ga ah waxa uu ka dhexeeyana me and you baa leeyahay, waa aniga iyo adiga, raggaas kale ma naqaan, bal waxaa isku daydaa inaad iyaga oo kale noqon oo mucaaradadaada aadan banaanka la iman ee aad markaasi qarsato. Waa qodobka saddexaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qancinayo. Sidoo kale haddii aan kasoo hadalnay wax kabedelkii dastuurka, doorashadii, muddo kordhintii, Iyo sidoo kale in Farmaajo uusan la mid noqon madaxda mucaaradka ah. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa dhaqaale aad u badan oo Imaaraadka laga keenay oo la rabo in qasnada Farmaajo lagu jabiyo. Waxaa la yidhi, madaxweyne, ololahaaga doorashadaba xitaa annagaa qabno, ugu yaraan cadaadiskaaga iyo culayskaaga siyaasadeed nagala joog. Waxaana suuragala Farmaajo inuu dalka dibaddiisa isaga laabto haddii ay isfahmaan isaga iyo Xasan. Xasan wuxuu rabaa inuu ku darsado 2 sano oo xilhayn kale ah, waxaana labadaas sano maamul goboleedyada uu siinayaa min laba laba sano kale oo ay sii joogayaan. Hadda Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxay joogaan min 7 sano. 4 sane xaq u lahaayeen, 3 sano kale sharci darro ku joogaan oo Xasan Sheekh wada joogaan. Waxaa la leeyahay laba laba sano kale ayaaba loogu sii darayaa si dowladda hadda jirta mandatekeeda uu dhacay ama uu dhacayo 6da bilood ee soo aadan in ay markaasi sii jirto oo ay sii arrimiso. Farmaajo ma yeeli doonaa, ma diidi doonaa, kama hor dhici karno. Shirka caawa unbuu furmayaa. Jadwalka sida ku qoranna waa 4 saacadood oo weji ka wejiya ama foolka foola oo ay surfadhinayaan Xasan iyo Maxamed. Sababtuna waxa weeye in xogtooda inay bannaanka u baxda la diidan yahay, oo raggii kasoo shaqeeyey wadahadalkan, Fiqi iyo Beene Beene iyo Cali Balcad iyo Cali Xoosh iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Xildhibaan Alankey iyo raggii gogolxaarka lahaa oo dhan bannaankaa loo saaray, dibadday ka joogaan. Waxa laga wada hadlayo si rasmi uma ogo. Labadaa nin iyaga ayaa face to face isu hor fadhiya ama foolka fool, waxayna ka wada hadlayaan arrimo badan oo masiiri ah. Haddaba Farmaajo ma yahay nin ku qanci doono Xasan Sheekh, mase laga yaabaa in loo dhigayo dabin siyaasadeed? Xasan ma yahay nin khiyaani kara Farmaajo? Farmaajose ma yahay nin la dhakri karo? Su-aalahaas oo dhan waqtiga ayaa ka jawaabaya. Adi ahaanse aragtidaada waa noo muhiim. Sidee baad u aragtaa shantaa qodob ee Farmaajo la rabo in lagala xaajoodo? Xasan Sheekhse ma ku adkaan karaa qodobadaas? Geesta kale, isla Farmaajo wuxuu kulamo siyaasadeed la wadaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ku jira labada gole ee baarlamaanka, saraakiil ciidan oo militariga u badan. Wuxuu leeyahay, kolka aan guulaysto ajendayaashayga siyaasadeed si hordhac baan idinku sii sheegayaa, laakiin waxaan rabaa, ilma adeeryaalow, inaad igula shaqaysaan si soomaalinimo ah. Farmaajo inta badanna dadka isaga sida indhala-aanta u taageero oo ugu yeera xabiibulmalaayiin waxay u arkaan nin muwaadina aan aqoon qabyaaladda, eexda, nin jeclaysiga, musuq maasuqa, boobka hantida qaranka, dhibaataynta shacabka. Waxayna u arkaan qof muwaadina dhaba, soomaalinimadiisu ku dhaata, aanan dadka u kala eexan. Farmaajo marka markiisa haddii uu guuleysto qodobadan uu ballan qaadan fulin doona. Hore wuxuu ugu fashilmay qodobo uu ballan qaaday 2017, uu yiri qofkii gaari qaraxa soo sheego 100,000 oo doolarna siinaynaa, kanaan yeelina, kanaan yeelina. Dhammaantood waa ay beenoobeen, waxba waa ku qaban waayo, iyadoo qaraxii Zoobe uu dhacay, qaraxyo badan magaalada Muqdisho ay ka dhaceen, haddana dowladdiisii way ku fashilantay. Raggii la shaqaynayay miyaa sababta lahaa, ma isagaa lahaa, waa wax kale. Hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo u badan dhalinyaro ayuu Farmaajo isku abaabulayaa, wuxuuna rabaa inuu ka helo garab siyaasadeed xilligan la joogo, cudud ciidan, maskax, dhaqaale iyo muruq intuba. Ma ka heli doonaa, ma ka waayi doonaa, waa su-aal kale oo iyaduna waqtiga uu ka jawaabayo. Si kastaba ha noqoto, labada madaxweyne oo ay kulmayaan, kulankaas xasaasiga ayayna yeelanayaan. Sideebaad u aragtaa Farmaajo in laga saramariyo raggii kale ee 3 sano ku dhowaad qaylinayay, isaga keligii madaxtooyada lagu casuumo iyadoo cid u dhexaysa aysan jirin? Kulankaasi maxaa kasoo bixi kara? Farmaajo miyaa lagu qiyaami doonaa? Xasan miyaa looga wardiidi doonaa? Labada dhinac ayaa ku adkaan doono? Qodobadaas oo dhan aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Channelkana subscribe soo dheh.